Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu bayaamiyey maanta in goobaha goob doorashooyinka degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley lagu dari doono 3 maalmood oo dheeriya.
Waxaa hadaladaasi uu kaga dhawaaqay gooba diiwaangelineed oo ka mid ah doorashooyinka Balligubadle. Gudoomiye Cabdirashiid Maxamed Cali Riya Raac waxa uu fariin usii diray dhammaanba gobolada uu kusii xigo gobolada ay ka socoto diiwaangelintu hadda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Degmooyinka Salaxley, Balligubadle, Gabiiley iyo gobolka Awdal. Waxaanu hadda joognaa Kaabadda Qolqol oo ka tirsan degmada Balligubadle ama gobolka. Sidaa la socotaan, maanta waxaa inoo soo xidhmayey afartii casho ee diiwaangelinta loogu talagalay. Hase ahaatee, markii uu komishinku arkay culayska xuduudaha ka jira iyo dadka isdiiwaan gelinaya oo runtii afartii casho ay ku filaan weyday, waxaanu samaynay muddo kordhin ah 3 casho. Sidaa darteed, ilaa bisha 5teeda waxay ka socon doontaa goobo xuduudaha ka mid ah, degmo doorashooyinka iyo caasimadaha oo iminka ah Boorame, caasimadda gobolka Awdal, iyo dhammaan degmo doorashooyinka iyo goobo xuduudaha ku yaala oo la isla gartay, maadaama komishinku afartii casho ku jiray sahamin iyo kuurgal, waxaa soo baxay meelo weli culays badani saaran yahay. Sidaa darteed waxaa loo kordhiyey 3 maalmood. Saddexdaa maalmood dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, inay ka faa'iidaystaan, annagoo u sheegayna inaan kororsiimo dambe jirin, saddexdaa casho hawshu ay ugu soo gebagaboobayso. Waxaanu ugu baaqaynaa gobollada kalena inay dhammaantood diyaargaroobaan. Diiwaangelinta waa ku soo socotaa, dhammaantood inay diyaargaroobaan. Kordhintanna waxay noqon doontaa meeshii culays laga arko, sida xuduudahan oo kale, dadku inay afartoodii casho ku talagalaan. Meeshii laga maarmi waayo dee way helayaan kordhinta, laakiin in afarta casho la isku diiwaan geliyo, loo diyaargaroobo. Gobol waliba wakhtiga loo imanaya waa ogyahay, degmo waliba waa og tahay. Marka komishinku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan loo diyaargaroobo diiwaangelinta si xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn bay insha Allah u socon doontaa. Dadka deegaamadana waxaanu leenahay saddexa casho si fiican uga faa'iidaysta. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo ka mid ah kormeerkaasi saaka waxa uu safarkiisii kormeer ahaan ku soo maray goobo ay ka mid yihiin Gumburaha, Jabaaqi, magaalo Xaali iyo goobo kale. Gabagabadii kormeerkaasina waxa uu magaalada Gumburaha ay ku wada kulmeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana si wada jira u sheegeen inay galabta ugu dambeysay muddadii 4ta cisho ay socday diiwaangelinta doorashooyinku, ha yeeshee marka laga reebo goobahaasi la kordhiyey qaarkood.
29-kii Noofembar waxay ku ekayd 2da Disembar. Waxaynoo ku xigi doonaa goobo kooban oo qof kasta uu iska diiwaangelin karo, isagoo qoran kara goob allaale goobtii uu degmada ah oo uu iska diiwaangelinayo. Goobahaas oo xuduudda u badan doona, sida Balligubadle ee Gumburaha ee meesha la yidhaahdo Kaabadda Qolqol, 3 maalmood bay olaanaysaa. Waxaa jiri doona tiim wareega oo degmada oo dhan ah.
Ee diiwaangelinta wejigii hore oo 4ta casho ahaa oo maanta ay gebagabadiisii tahay, Ilaaha subxaana wa tacaala wax dhibaato ah iyo wax sidaan ka warhayno dhibah Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyey, waa Ilaahay mahaddii. Hawshaas waxay inoogu dhammaatay si wanaagsan iyo sidii loo soo qorsheeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa run booliiska iyo jaranaarka.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale account Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.